Kulanti wanaagsan daawadayaal. Soomaaliya waxaa ku yaala bangiyo badan, adeegyo kala duwan ay qabtaan, mid kastaa meel buu baahi ka daboolay, laakiin waxaa la caleema saaray bangiga ugu wanaagsan ee Soomaaliya ka howlgala. Bangiyo waaweynaa dalka ka jira, tartanna waa jiraa. Bangi ayaa wuxuu ku guuleystay kan ugu fiican oo ah bangiyada dalka Soomaaliya ka shaqeeya. Horena wuxuu ugu guuleystay bilado kale oo caalami ah, waana bangigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo heerkan gaara. Waa farxad iyo guul dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay in madalada caalamiga ah bangiyadii dalka Soomaaliya ay ku tartameen, bangina uu ku guuleystay kan ugu wanaagsan. Salaam Somali Bank ayaa ku guuleystay abaalmarinta Best Islamic Bank in Somalia 2024, waxaana bixiya Islamic Finance News ayaa bixisa. Xafladda waxay ka dhacday magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Abaalmarintan waxa uu bangiga ku muteystay inuu noqday bangigii ugu waa bangiga ugu fiican ee Soomaaliya ee xagga tayada, hal abuurka, horumarinta adeegyada maaliyadda islaamiga ah iyo maamul wanaagga. Intaas ayuu ku muteystay markii laga eegaba inuu yahay bangiga ugu fiican. Salaam Somali Bank waxay madaxiisu sheegeen inay ka go-an tahay sii laba jibaaridda kaalinta hogaamineed ee tayada adeegyada maaliyadeed ee dalka Soomaaliya ee casriga ah, oo ay sheegeen inay hormuud u ahaayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo Soomaaliya laga quustay burbur iyo dagaalo iyo balaayo ka socoto. Waa 15 sano ka hor ayay nimanka waxay ku guuleysteen in dadka Soomaaliyeed dunida la socdaan oo bangiyo la helo, maadaama lacagaha la iska dhacayay qaarkood guryaha intay gashadaan bahala ka cunayeen. Ayay waxay sameeyeen bangigan ayay maalgeliyeen, waa dhiseen, waa tayeen. Haddana waxaa loo doortay inuu yahay bangiga ugu fiican ee Soomaaliya oo adeegyadan bixiya. Abudubai ayayna ka dhacday. Hore sidan oo kale meelo kala duwan ayuu ugu guuleystay bangigan hadiida caalami ah. Shirkadaha bixiyo abaalmarinada oo bangiyada oo dhinaca islaamiga ah ayaa sidan oo kale hore ugu guuleeyey ama hore u siiyey abaalmarino oo ay ku sheegeen adeegyo hufan iyo dalka Soomaaliya oo qabteen. Salaam Somali Bank bulshada Soomaaliyeed waa yaqaanaan, qof dalka jooga iyo qof ka maqanba waa isticmaalaan, lacag bay dhigtaan waana kala baxaan. Maalgelin uu sameeyaa oo kuwii aan maalin hore ka hadlaynay oo ahaa guryihii 500 ee guri ayuu maalgeliyey. Sidoo kale waxaa jirta maalgelin kale oo xoog leh oo ganacsi oo dhismooyin leh oo wadooyin leh oo adeegyo kale leh inay maalgeliyeen, iyo dadka danyarta ah ama dhalinyarada hal abuurka la yimaada in loo sameeyey maalgelin ayagana oo fikradahoodii iyo riyooyinkoodii looga dhabeeyey. Salaam Somali Bank annagana waxaan leenahay hambali, waa mahadsantihiin, waa guul dadka Soomaalida usoo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa bangiyada kale ee dalka Soomaaliya tartanka inuu sii jiri doono oo ayagana sidaan oo kale guul ay gaari doonaan. Aragtida adigana qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo bir. Ma ka mid tahay macaamiisha Salaam Somali Bank? Soomaaliya cadaalad darrada ka jirto ayaa dowladnimadii waddanka burburisay, ilaa haddana waa laga soo kabalayahay, welina waa uu socdaa musuqmaasuqa iyo cadaalad darrada dalka Soomaaliya ah. Waxaan kula wadaagayaa caddeymo dad Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal ah oo la dhibaateeyey, la moral jibiyey, sidoo kalena xadgudub weyn loo geystay. Waxaan rabaa inaad muuqaalkan sii shargarayso ilaa meel fog oo gaaro, aragtidaadana aad ka dhiibatid. Hay-addan la yidhaahdo Hay-adda Dhowrista Xogta Dadweynaha, Data Protection Authority, waxaa ka jira musuqmaasuq xoog leh iyo xadgudub loo geysanayo dadka halkaasi ku shaqeeya ama shaqaalaha hay-adda ka mida. Agaasimihii hore ama maarayihii hore ee xilka laga qaaday 5-tii bishii sideedaad 2024-kii ayuu gudbiyey magacyada dadka halkaasi ka shaqeeya oo dhammaantoodba aada u jeedaan, waxay gaarayaan 93 qof. Waxaana ku saxiixan Maxamed Axmed Cali Royal, maareeyaha guud ee Hay-adda Dhowrista Xogta Dadweynaha. 93daasi qof inta ay hay-addan jirto oo 3 sano ku dhow ah midkoodna mushaar ma qaadan jirin. Weli waxay ku taallaa meel u dhow aeroboortka Aadan Cadde oo aan bajaajna geli karin oo blna aan ka shaqaynin, ayagana aan gaari wadanin, oo jidka intay baabuur uga degaan ama baabuur lifti ah oo ay qof intay codsaan hore u qaado ama ay lug ku tagaan lugna uga soo laabtaan ayay ahaayeen, mushaarna ma qaadan jirin. Maareeyaha cusub marka uu yimid bajetkii ugu horreeyey ayaa la helay, waxaana loo helay qaar ka mida oo ayaga dhan looma helin, lama tartan siinin, sidii u kala horreeyeen looma siinin, wax xuquuqaho ayaga loo fiiriyey mala. Xataa ayagii haddii qayb ka mid ay heli lahaayeen 46daas qof oo ayaga ka mid ahaa oo 93dii soo halganta ka mid ah hadday heli lahaayeen, sharafay noqon lahayd. Waxaa la sameeyey 46dii qof sida aad dukumentigan uga jeedaan mushaar ayaa loo qoray. 46ka qofna 20 qof ayaa ka mid ah 93dii qof ee hay-adda hore ugu sugnaa ee soo jabhadeeyey ee naawilaya maalin un inay gunno heli doonaan, mushaar heli doonaan, shaqaalo noqon doonaan. 26 kalena banaanka laga keensado oo weli waa dad cusub.
Oo guryahooda ka soo baxay, qaarkoodna meelo kale ka yimid. Warqaddan wasaaradda maaliyadda jirtaa mushaara loogu dalbay. Waxaa la qoray 10-ka February ee sanadka 2025. Waa gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed, xaqi u leeyihin in la shaqaalaysiiyo, laakiin waa looga xaq badan yahay kuwii 2 sano meeshaas kabaha uga dhammaadeen oo waalidiintooda basraaca ka soo qaadanayay oo ardayda jaamacadaha ka soo baxday ah oo dowladdii Soomaaliyeed wax ka rajaynayay in ayagii bannaanka lagu tuuro, 26 qof oo cusub bannaanka laga keensado. Cadaalad darre aada u daran waayo. Warqadana waa ujeedin, waxaa ku saxiixan Maxamed Nuur Cali, maareeyaha guud ee Hay'adda Dhowrista Xogta Dadweynaha. Saddex ka mid a waa qoyskiisa, weliba qoyskiisuu shaqaalaysiin karaa, dhalinyaro kaloo Soomaaliyadu shaqaalaysiin karaa, laakiin kuwan kaleentood waxay laayeen xuquuq ah, maadaama 3 sano wax ku dhow ay meesha kabaha uga dhamaadeen oo maalin kasta waa meesha luga lagu tegaya, wax kale laguma tegi karo, oo lug ku tegayeen ugana soo laabanayeen oo aysan mushaar qaadanayn oo ay ahayd waxa ugu horeeya ee imaan doona inay sugaan, ayaa ayagii inta la duudsiiyey dad kale loo qoray. Cadaalad darrada kale meeshaan ka jirtana waa kuu sheegaya. Qof agaasimo waaxid ah ama agaasimo qeyb ah ayaa waxaa ka mushaar batay qof shaqaale ah, howlwadeen ah ka mushaar batay. Agaasimihii ama madaxwaaxeedkii waxaa ka mushaar badan dadkii uu maamulaya ka mushaar badan. Waxay uga mushaar badan yihiin afar qof waa. Marka sababtay uga mushaar badan yihin waxaa waaye waxay qaraabo leeyihiin ninka meesha maamulaha ka ah, qaarkoodna xubno kaloo saraa wato. Cadaalad darradaas iyo musuqaasaa ka jiro Hay'adda Dhowrista Xogta Dadweynaha oo ah hay'ad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed, oo ahayd inay ilaaliso ummadda Soomaaliyeed xogtooda iyo hay'ad lagu kalsoonaado noqoto. Laakiin ayadii u cusub oo bilowba ahayd, haddii budgetkii ugu horreeyey sidaan cadaalad darro uga dhacday, musuqmaasuq uga dhacay, dhalinyaro Soomaaliyeed lagu xadgudbay, waxaa ka dhalan karta meeshaas cuquub badan, dembiyo badanaa ka dhalan karto. Xataa dadka mushaaraadkoodii loo qoray ayaga xataa iyagoo kuwa ka horreeyay ay joogaan dhibay ku tahay. Nimanka waxaan sameeyeyna dhib bay ku tahay. Wararku waxay sheegayaan in ninka madaxda meesha ka ah iyo kuwa isaga ka sarreeyo oo wasaaradaha kala joogaan inay kala tuurashadan sameeyeen, kuwii kalentoodna la yidhi naga dhaaf, yaa waxba la siin, oo 26 qof oo cusub oo jadiida inta meesha la geystay mushaarkoodii loo qoray. Talada dadka Soomaaliyeed ee cadaaladoonka ah ee waxdoonka ah waxaa waaye kuwa cusubna in wax la siiyo, kuwii hore u joogana wax la siiyo, oo gabar iyo wiil Soomaaliyeed ah banaanka lagu tuuray, maadaama dalka shaqa la'aan xoog le ka jirto. Haddii wax aysan qaybsamaynina loo cadaalad falo si dadka Soomaaliyeed nidaam cadaalada u helaan, dowlad lagu kalsooyaa loo helo, shaqaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatooyin kala duwan wajahayana dhibka uga baxaan. Dhibaatadaas hadda ka jirta hay'adda, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka qaranka, hay'adaha garsoorka, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo wasaaradda ugu horeysa ay hoos tagto iyo isaga naftirkiisa oo xadgudubkan sameeyeyba, waxay haystaan fursad ay uga soo laabtaan, lagu saxo qaladkan. Dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee halgamaya ee mooralka lahaa ee intaasoo sanana orodka ku jiray ee maalin un inay qoyskooda wax ku celiyaan sugayay, waxa meesha laga qaadanaysa wax weyn ahayn inay cadaalad helaan. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana si share garey, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir.